Hiya iyadu ismun waa ismi oo yadullu tusinaya calaa shaksin qof buu tusinaya oo mucayanin gooniya. Wahiya sabcatun waana toddoba, toddoba nooc bay u qaybsantaa. Addamiir ka koobaad waa damiirka. Macrifada iyo nakira marka waxay calaaqa leeyihiin nactiga, calaaqa leeyihiin. Sababtay tahay nactiga ayaa ma garanaysaa mancuudkiisa yaa wuxuu ku raacaa macrifanimo iyo nakiranimo ku raacaa. Marka calaaqay leeyihiinoo maadaama maaragtay miisaanka nactiga ay ka mid tahay macrifanimada nakirada, ayadoon tawaabicda laga dhexbixin dhexdiisa la geliyey, waa maaragtay adugu waa nactigii ay maaragtay ay calaaqa la leedahay ay leeyihiin labadoodaba. Marka ta koobaad waa addamiir, wa huwa acrafuhaa, isaga ugu macrifaysan, damiirka ugu macrifaysan marka laga reebo ismullahi alacdam ama ismuljalaalaha, marka laga reebo lafduljalaalaha Allah, marka laga reebo asmaada inta kale waxaa ugu macrifaysan damiirka. Marka ismiga o dhan laga hadlaya, laakiin Allah iyo damiirka u noqonaya Ilahay magaciisa oo Allah u noqonaya ayaa ugu horeeya. Kadib marka maaragtay damiirkii kale oo dadka kale loo la gaadhaya, makhluuqa damiirkiisa la gaadhaya. Awalu shaksin oo yidhi Ilaahay subxana wataala lafduljalaalaha oo magaca Ilaahay oo Allah baan ugu macrifaysan waxaa la yidhi Imaam Sibaweyh. Marka isagaa kuma jiro lafduljalaaluhu, asmaada kuma jiro, asagoo gooni buu saaran, waayo de lafduljalaaluhu cid uu ku khaldamay ma laha, cid uu ku khaldamay ma laha. Nakiro kastoo magaranaysa jirta, maxaan ka wada macrifo kastoo jirta, midda ugu macrifaysan oo damiirka, weliba damiir mutakalimka, waxa weye waa khaldamay, marka qaar wuu khaldami karaa. Oo hadda laba qof adiga gadaashaada tagin, hadduu mid kastaba ana yidhaahdo, hadduu qof ka mid uu ana yidhahdo, codkooda aadan kala garayn, waxaa laga yaabaa adiga inaad kala garan weydo midku yimid midku ana yidhi. Laakiin lafdiga Allaha, magaca Allah, cid uu ku khaldamay malaha, Ilahi subxana wataala bes la dhahaa. Marka macrifo o dhan asaga ugu macrifaysan. Wa huwa acrafuhaa naxwu ana aniga iyo naxnu annaga iyo anta adiga iyo anti adiga buu ku yidhi. Kamil dhamaystir marka damaa'irtii munfasilkiisa noocaasi dhamaystir buu ku yidhi. Laba, thuma alcalamu, calamka ayaa ku xiga oo martaba ahaan ku xiga. Naxwu Zaydin, Zayd iyo wa Muxamedin iyo wahindin iyo wa Caaisha wey. Thuma alishaaratu, ismu ishaaraha ku xiga. Naxwu haadaa kan iyo wahaadihi tan iyo wahaadaani labadaas iyo wahaataani labada dumarkaa wey. Thuma almawsuulu, ismu mawsuul baa ku xiga. Naxwu alladii kii iyo wallatii tii iyo walladaani labadii ragga ahaa iyo wallataani labadii dumarkaa wey. Kamil ayagana dhamaystir. Haadaani wahaataani wahaaulaa meesha kaa maqan. Meeshana alladii iyo allatii iyo alladaani iyo allataani iyo alladiina iyo allah, alladiina iyo allah baa kaa maqan. Uma almucarafu, kii lagu macrifeeyey bial, al lagu macrifeeyey ayaa ka maarata ku xiga, kaasaa ku xiga martaba ahaan mawsuulka. Ismiga mawsuul, ismiga la xidhiyo, yani waa marata la xidhiyo laga wadaa. Kana kii lagu macrifeeyey al weyn, ismu nakiruhaa al baa la geliyay, saas ku macrifooye. Naxwu alrajul ninkii, alfaras faraskii, albaled magaaladii. Almudaafu ka lixaad waxa weye almudaafu ka loo tiiriyey ilaa macrifatin macrifo min hadi almacaarif ka mid ah, midkii mudaaf u noqday oo mudaaf ilayhi wax kuwana mudaaf ilayhi u noqonaya, isaguna mudaaf u noqonaya. Ismi intuu mudaaf noqday kuwan ka mid ah lixda mid ka mid uu mudaaf ilayhi u noqday ee sidaa ku macrifoobay ayaa ugu maartay lamarka lixaada. Naxwu ghulaami wiilkayga, hadda damiir ba loo idaafeeyey. Ghulaami Zaydin, Zayd wiilkiisa. Ghulaami haadaa kan wiilkiisa. Ghulaami ladii wiilkiisa. Qara'a alqur'aana qur'aanka qariya. Ghulaami rajuli ninkii wiilkiisa. Marka ghulaami waa damiirkii oo loo idaafeeyey, ghulaami Zaydin waa calamka loo idaafeeyey, ghulaami haadaa ishaari loo idaafeeyey, ghulaami aladii qara'a alqur'aanana mawsuulka loo idaafeeyey, ghulaami rajulin waxaa loo idaafeeyey, ma garanaysaa, almucaraf bial baa loo idaafeeyey. Toddoba, alnakiratu almaqsuuda, nakirada maqsuudada loo qastayo ayaa toddoba ku ah. Naxwu yaa rajulu ninow, waa marka nin gooni, idaa goortii waa naadaytaad u dhawaaqaysid rajulan mucayanan nin gooniya. Nakirada maqsuudada yaa toddoba laga dhigaa. Marka waxaa lagu jamciyaa daabit lagu jamciyaa jirta. Ana saalixun daa malfataa ibni ya rajul baa lagu jamciyaa toddobadoodaba. Ana saalixun daa malfataa ibni ya rajulu, ana waa damiirki, saalixun waa calamki, daa waa ismi shaarih, ma waa ismi mawsuulki, alfataa almucaraf bial, ibni waa kii loo idaafeeyey, ha loo idaafeeyey macrifada, yaa rajulu waa waxa wey magaras waa nakirada maqsuudadii. Wanakiratu nakiraduna hiya iyadu kullu ismi waa ismi kasta oo shaa'icun ama kulligaas shaa'ic ama ismigaas oo shaa'icin faafaya fii jinsi jinsigiisa ku faafaya, laa yaqtasu uusan gooni la noqonaynin bihi isimka waaxidun mid duuna aakhira kala sukadiisa. Ismiga faafa ee jinsigiisa ku faafa ee uusan mid gooni la noqonaynin ka kala sukadiisa, ismigaas waxaa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, nakira loo yaqaanaa. Ismiga marka lagu dhawaaqo Jinsiga uu magaca u yahay ku dhex faafaya ee cid gooniya markaa lagu jeeda aadan garanayn, ismigaasa loo yaqaanaa nakiro. Kullu ismi, ismi kastoo shaa'icin ku faafaya, fi jinsi, jinsigiisa, waa ismu jinsi macnaha. Ismi jinsiga markii jinsi marka lagu dhawaaqana jinsigii uu magaca u ahaa ayuu kaga dhex faafi. Laa yaqtasu bihi waaxidun, laa yaqtasu lama gooni noqdo, bihi ismka, waaxidun mid baan la gooni noqonaynin, duuna aakhara kala sugadiisa. Waa hadda rajul oo kaleeto. Dee rajul haddii lagu dhawaaqo dhammaan ragga oo dhan baa soo wada gelaya, nin kasta waa rajul. Haddii marka haddaad tiraahdo ra'aytu rajulan oo ninkaad sheegaysa marka aan si kale aan loo garanayn, yaa rajul waxba laga garanayo. Adiga hadlaya inaad isku jeedo iyo inaad nin kale ku jeedo wax laga kala garanayo malaha. Marka ismiga noocadaas ayaa nakira la yihahdaa. Ow amase ismun, ismi weyn, yadullu tusinaya, calaa shaksin qof oo gayri mucayanin, shaksigaas oo gayri mucayanin aan gooni ahayn. Shaksi gayr mucayan. Meesha nakirada macrifada ka ahayd ay ka ahayd, magaranaysa, calaa shaksin mucayan, tan waa gayr mucayan. Wa taqriibu soo dhaweyntiisu waxa weeye kullu maa wax kasta oo salaxa u suubado, uu u suubado, dukhuulu al inuu galo caleyhi dushiisa. Wax kastoo al inay gasho dushiisa maarata ku habboon tahay ayaa macrif nakira ah. Isimka markay al gasho, ma garanaysaa, ashu ay macrifayso oo asha sababkeeda macrifo ku noqonaya ee ku fiican in al la geliyo, isimkaas ma garanaysaa nakira ah. Intaan la gelinin asha yuu nakira yahay. Naxwu rajul. Hadda rajul wuxuu u suubada in al la geliyo, alrajul ninkii buu noqonaya. Marka faras wuxuu u suubada in al la geliyo, alfaras faraskii. Najmin oo kale wey, annajm xidigii oo kaasa uu macrifoobi. Markaas xidigii uu noqonaya markii al la geliyo. Marka horta macrifo nakiro waa kuwaasa. ثانيا العطف cadafka. Alcadfu cadafka, wa huwa lugatan almaylu baa la yidhahdaa. Cadfu lugatan waxaa la yidhahdaa mayl. Taquul waxaad leedahay cadafa fulanun calaa fulan, hebel hebel buu magarasay yuu u iishay wey, ey maala ilay xaggiisa u iishayo, isagu u jirnaxay wey, isaga ayuu u jirnaxay. Cadaf yani xaggiisa u leexday, isaga xaggiisa u iishay waay. Marka mayl buu luqatan ku yahay. Islaaxa kelimo waxa weye, waxaa islaaxiisa ah hadda meeshaan ku qornayn oo ah cadafka wada socda marka intuusan qaybsamin isagoo wada socda. Rabdu lafdin bilafdin qablahu baa la yidhahdaa. Rabdu lafdin bilafdin qablahu. Qawaacid marka hore qoray hore waan qoray, laakiin markii kitaabkaan qorayay ayaan magaranaysa ayaan hilmaamay oo lafdiga ka tegey. Marka rabdu lafdin bilafdin qablahu, lafdi lagu xidhay lafdi ka horreeyey baa loo yaqaanaa cadafka, saas loo yaqaanaa. Isilaax marka si guud waxa weeyaan waa noocaas, isilaaxaas ayuu leeyahay. Rabdu lafdin bilafdin qablahu baa la yidhahdaa. Rabdu lafdin bilafdin qablahu. Wa huwa nawcaani, waa laba nooc, laba nooc weeye. Rabdu lafdin bilafdin qablahu. Waaya, marka kaas wey horta. Wa huwa noocaani, waa laba nooc. Kow, cadfulbayaan, cadfulbayaan iyo cadfunasaq, labadaas u qaybsamaa. Cadfulbayaan wa huwa isagoo attaabicu waa raacaha, aljaamidu ee jaamidka qallalan masder aan lahayn, almuwadixu ee caddaynaya, limatbuucihi la raaciyihiisa ayuu caddeeyaa, fi lmacaarifi, fi markii macaarifta dhexda ay yihiin. Almukhasisu way meeshaasi, almukhasisu wey meeshan waayada waa almuwadixu maarata uu maarata sidiisu nactu isagaba. Almukhasisu ee weliba magaranaysaay een khaas yeelaya limatbuucihi la raaciyihiisa fi nakiraati nakirooyinka. Haddii horta waa taabic waana jaamid. Jaamid waxaa laga wadaa sida nactigi oo kaleeto ma aha, mushtaq ma aha. Nactigu mushtaq buu ahaa ama magaranaysa mid lagu awilo mushtaq buu ahaayo. Hadduu jaamid kaa noqdo, booskiisa lafdi ku macno ah oo haddana mushtaq ayaa la gashanayay. Ama laakiin kan waa lafdi jaamida, sidiisuu jaamid ku yahay, cadfulbayaan baa loo yaqaanaa. Wuxuu sii caddeeyaa ma garanaysaa matbuuciisa ama macduuf caleyhigiisa ayuu sii caddaynaya. Wuu sii cadday, diirka muu kasii qaaday, macnaha in yaroo mugdiga wax ku jiray banaanku sii usoo saaraya le matbuuciisa. Marka matbuuc la sheegaya waa macduuf caleyhigiisa. Marka ayada uu sii caddaynaya waxa weeyaan waa markii macduufu caleyhigu uu yahay macrifo, annagu uu sii caddaynaya. Haddii uu macduufu caleyhiga nakire yahayna, wuxuu magaranaysaa u samaynaya, wuu soo dhaweynaya oo nakiradii magaranaysaa nakiradii booska uu joogo kasoo dhaweynaya, wuu kasoo dhaweynaya nakirada. Mogtay wax badan baa kaaga dhex faafa magac soo maa, wuu soo dhaweynaya kan. Marka wuxuu kuri wahuwa isagoo ataabicu raacaha weeye, aljaamidu ee qallalan, almuwadixu ee caddaynaya, limatbuuci liraaciyihiisa, fi lmacaarifi macaarifta dhexdeeda, almukhasisu ee khaas yeelaya soo dhaweynaya, limatbuucihi liraaciyihiisa fi nakiraati. Naxwu jaa waxaa yimid zaydun zayd, abuuka aabbahaa ahaa baad leedahay. Marka abuuka aabbaha ahaada wey. Marka Ahaa ile Zayd marka hore waa la yaqaan, kana muxuu usoo kordhiyey? Wuu un sii caddeeyey un. Abuuka aabbahaa ahaa, saasaad macnaynaysaa. Jaa waxaa yimid Abuu Xafsata, Abuu Xafsaa yimid. Cumaru Cumar ahaa baad leedahay, Cumar ahaa, saasaa leedahay. Waa yahay. Wanaxwu haada hadda marka waa macrifo labada mithaal, nakiradana waa ta. Wanaxwu haada kan khaatamun waa fargashi. Hadi fargashi badan, marka fargashi badan maydha hadda dun hadda farta gashato waa iska fargashi, dahab haddaad gashato waa wax kastood farta gashato waa fargashi. Xadiidun bir ah markaad tirahdid way soo dhawaatay. Marka dee fargashi iyada kale ma kaa baxay, marka bir buu kusoo urursaday fargashigaadii. Marka khaatamunkaas aa nakira ah, xadiiduna way soo takhsiisinaysaa. الإعراب: جاء فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. زيد فاعل مرفوع على رفع ضمة ظاهرة في آخره. أبو عطف بيان مرك لزيد وي مرك لزيد لزيد زيد وحكاية لفظي زيد رفع اسمه مارته عطفين، وهو تابع للرفع، الرفع راعية، وعلامة رفعه الواوي نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة. ويهي أبو مضاف، الكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. Marka waxbaa kaa go-an, wax kaa go-an wax lagu talagalay inaad adigu magaranaysa aad fahanto. Faqis calaa dalika, laakiin aan hadda waan wada ciraabayba, sidaasuu ciraab ba ku yidhi. Acrib waxaa idhahdaa: ra'aytu waxaan arkay Zaydan, Zayd baan arkay, abaaka aabbahaa ahaa baa leedahay. Haddee Zaydan oo mafcuul bihi abaaka hadda ku cadfantay, yaa abaa ku cadfan tahay sidii tii hadda u ciraabaysa, lakin waxay ku raacaysa dee nasbay ku raacaysaa. Marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray, abiika aabbahaa ahaa baa leedahay. Nacti ma aha marka sidii nacti u macnayn maysa. Nactiga waxaad dhilayd Zaydkii kada wa kada sida ahaa baad aad dhilayd. Tan ma dhehaysa saas, asiga ma sii caddaynaysa oo aabbahaa ahaa baad dhihi ahaa. Waayahay, kaasoo cadfu bayaan baa loo yaqaanaa. Labo, cadfu nasaq, cadfu nasaqa, cadafka tixitaanka waa waxbaa la isku taxayaa, kelimada hir kelimada dambe yaa la isku taxayaa, marsaa la isku qabanaya. Wahuwa taabi, wahuwa isagoo ataabicu waa raacaha, alladii raacaho yatawasadu uu dhexda u geliyo baynahu isaga taabica iyo wa bayna matbuuci la raaciyiisa intuu dhexaysa waxaa dhexda u gelaya axad alxuruufi, xuruufta mid ka mid a, alcasharati tobankeed, 10kii xarfi la yaqaanay yaa mid ka mid a dhexda u geliyay. Wahiya iyadu xuruuftaasi alwaawu iyo walfaau iyo wathumma iyo wa ow iyo wa am iyo wa ima iyo wa bal iyo walaa iyo walaakin iyo wa xataa fi bacdi almawaadic, meelaha qaarkood. Ha xataada weeyaan, meelaha qaar bay magaranaysa ay tahay xarf cadf tahay ee markaas maaha ka dhiganta. Waayo waxaad soo aragtay iyadoo magaranaysa iyadoo nawaasibta ku jirta waa soo aragtay, iyadoo xarf jaar waa soo aragtay. Marka xuruf jar aan magaranaysa iyadoo waxaan soo marnay xataa madal fajir ku jirta waan soo aragnay oo xarf jaar magaranaysa, inkastoo akhris ku imanaysa, laakiin dee markii aan xuruufta qaybinayni yaan maaragtay iyadoo xataa madal fajr kitaabka baabul kalaam yaan kusoo aragnay.
Bilow boqol kalaam soo maray.
Ha, marka meelaha qaar bay marka waxay ku tahay caadifo ay ku tahay, magaca caadifo ku tahay, meelaha qaar bay ku tahay caadifo. Marka qaar bay ibtidaa'iye noqotaa xitaa. Atafaasiil haddaba xuruuftii tafaasiisheeda marka. Ama alwaawu, waawdu, fa hiya iyadoo xarfu cadfin wa mutlaqin liljamc, waa xarf cadf horta kow, oo xarf kelimada hore iyo kelimada dambe isku xidhaa kow. Wa mutlaqin lagu idlaaqay, wa mutlaqin wa xarfu mutlaqin, xarf idlaaqeed weeyaan, yani lagu idlaaqo weeye liljamci, jamcinta. Markay labada kelima jamcinayso, kelimada hore iyo kelimada dambe ay jamcinayso, isku xidhayso, way iska idlaaqantahay, qaabay u jamcisay oo la sheegi kara ma jirto. Markaad tiraa jaa Zaydun wa Camr, markaad tiraahdo kama dhigin inuu Zayd horreeyey oo Camar dambeeyey, kama dhigna inuu Camar horreeyeyna, kama dhigna inay isla socdeen, kama dhigna. Muhiimaddu waxa weeyaan meeshan waxaa ku idlaaqan inay labadooda yimaadeen bes, intaasaa meesha ku sheegan. Wax kale oo marka maarata aad usii bambixi karta ma jirto. Marka jamacaasun labada kelimo ma garanaysaa ay jamcisay un bay ku idlaaqan tahay, wax kale maaragtay kaloo ay sii wadato oo khaasa ma jiro. Naxu jaaa Zaydun wa Muxammadun, jaa waxay Zaydun Zayd iyo wa Muxammadun hebel Muxamed. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi, wa rasuulu, rasuulkiisu waxay dhaheen. Alciraab: jaa ficlu maadi mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min alciraab. Zaydun faacilu jaa marfuuc cala rafci damatu daahir fi aakhirih. Wa Muxammadun alwaawu xarfu cadaf wa mutlaqin liljamc, xarfu cadfin wa mutlaqin liljamc iskaga soo gasha dari. Muxammadun waa macduufun calaa Zayd, calaa Zaydun wey in Zayd uu rafcisnaay. Walmacduufu cala almarfuuci marfuuc waa isagana, وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. Saasaad ciraabaysaa. Acrib hadda waxaad ciraabtaa جاء زيد وعمرو سمعنا إعراب هذا ومحمد سمعنا إعراب. أعرف waxaad cirabtaa رأيت waxaan arkay زيدا زيد iyo ومحمدا إعراب. رأيت زيدا ومحمدا، dee Zayd hada waa mafcuul bih, ومحمدا maxay tahay? Alwaaw xarfu cadf, محمدا waa macduuf على زيدا baad dhihi ila زيدا bay kelimadu ahayde. والمعطوف على المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. دخلت waxaan galay في سيارتين laba gaari iyo ودائرتين laba diyaaradood, saasaad leedahay. Marka siya.
Hadii lagu dhaho macduufun calaa Zayd markaa tidhaahdo, calaadaasoo isimkeeda ma jirayso, maxaa u jira?
Maya, way jiraysaa, ku qadaranta. Way kelimada aad kelimadan waa kelima aad soo guurinayso sidii marka hore u qornayd yaa usoo guurinaysaa. Kelimada hadda waxaad ku cadfaysa Zayd, iska Zaydun ma ah, Zaydun baad wax ku cadfaysaa, soo ma ya? Hadda waa inaad Zaydun dhahdo, saas waay. Nimanka hadda wax shaqli way khaldayeen, ma garan. Fiiri, jaa Zaydun, Zayd bay iyo wa Camru, waxaa ka wadaa ra'aytu, waxaa arkay Zaydan, Zayd. Ama markaad ciraabayso, tusaale ahaan, jaa Zaydun wa Camru baad isku cadfaysa, soo ma? Wa Camru alwa xarfu cadfin, Camrun waa macduufun calaa hee, calaa Zaydin ma dhehaysa, ilan kelimadu Zaydun soo ma hayn? Hadda seed udhi marka wal macduuf cala marfuuc, marfuuc seed udhi, wayba kaa khaldam. Calaa Zaydin markaa soo tiraahdo, dadka isha waxay kaga dhici qofka tii dambe jirtay iyo kaga dhici, moogtahay? Laakiin Zaydun markaad tirahdo, qofku wuu milicsanaya meesha la sheegaya inay maaragtay rafciyi hore tahay. Saasaa sax adugu calaa xaal, muhiimadu saas waaye. Ma aha calaadan hadda inay ku dul shaqaynayso Zayd, Zaydkan dambe ee qorayso kuma dul shaqaynayso. Waxay ku dul shaqayn calaada waxa weeyaan un Zaydka sidii hore uu ahaa, xikaayatu lafdi wey, sidii marka hore ahaa ee macduuf caleyhi ku ahaa yaad kusoo qaadaysaa. Waa xikaayatu lafdi, waa taas oo kaleeto, lama bedelo, lama bedelo. Haddaad marka tan iska raacda naftirkeeda, hadda wax dhib oo busha aanan ku ogay ma laha, laakiin sina sax waayahay. Ra'aytu Zaydan wa Muxamadan, dakhaltu waxaan galay fi sayaaratayni iyo wa daa'iratayni. Fi sayaaratayn, sayaaratayn hadda waa majruurun bifi wa calaamatu jarri alyawa niyaabatan cala kasrati liannahu muthana wa nuun ciwadun can tanwiin fil ismi mufrad. Wa daa'iratayni maxaad dhahaysa marka? Alwaawu xarfu cadaf, daa'iratayni macduufun calaa sayaaratin wa macduuf cala almajruur, majruur calaamatu jarri alyawa iyagana. Halka waa wow misaaladeedii, ayadoo mar magaranaysa isku cadfaysa, rafca iskugu xidhaysa, marna nasbo, marno hee jar iyo khafdo. Wa ama alfaau, fa'da islaaxa jirka ayaa iska leh.
Waxaa iska leh Basriyiinta iska leh.
Khafdaan ayaa iska leh, Kuufiyiinta iska leh. Wa ama alfaau, fa'da, fa hiya iyadoo xarfu cadfin weeye, wa tartiibin wa tacqiibin. Waa xaraf wax cadaf, wax isku xidh kow, wa tartiibin, waa xarf wax tartiibiyo, ma garanaysaa? Dee siday kelimooyinka u kala dambeeyaan buuna maarta u kala macnahaanta u kala dambeeyaan. Wa tacqiiban, haddana cirbis xarafkeed weeyaan, ma garanaysaa? Macduuf macduuf calayhigu waxba mayn kala dambaynin, wax badan mayn kala dambaynin, waa sanka isku hayaan. Naxu jaa waxay alfursaan, kuwii fardaha sarraa, falmushaatu, kuwii lugeynaya isla markii way yimaadeen. Saas ka dhiganta macnaha. Hadda meesha ka faa'iida waxa weeye, horta inay maarata ay meesha cadaf jiro oo fursaanta iyo mushaada ay wada yimaadeen kow. Midda labaad meesha ka faa'iida waxa weeye inay dambeeyeen mushaada, inay dambeeyeen, fursaanta horeeyeen. Macnaha saddexaad meesha ka fahamta waxa weeye inaysan dambayntooda dambayn weyn ahayn, wax yar maarata ay ka dambeeyeen. Saddexaad macnaha bay ka fahmaysaa. Cadafka waa midkii ay wowdu way la wadaagtaa oo dhammaantood way wada wadaagaan, laakiin nidaamkan kale oo ah inay kala dambeeyeen haddana aysan wax badan kala dambaynin, fa'la iskale oo wadata xarfu cadfin wa tartiibin wa tacqiiban marka. Wa ama thumma fa hiya iyadu, mithaal kale, tacalamtu waxaan bartay annaxwa, haye, fatafsiira, saadan naxwad u bartiba, tafsiirkan bartay haddana. Wa ama alfaau, faadii, fa hiya iyadu xarfu cadfin weeye, wa tartiibin wa tacqiibin. Ha, waan ku noqdmiya. Wa ama thumma fa hiya iyadu xarfu cadfin wa tartiibin wa taraakhin weeye. Xarfu cadfin wa tartiibin wa taraakhin, xarfu cadf iyo tartiib labada waxay la wadaagtaa fa wa taraakhin la dheerto meesha tacqiib taa kahayd tan waa taraakhiyo. Thumma markay labada kelima isku cadfayso mudday kala dambeeyeen bay ka dhigantay. Naxwu arsala Allahu, ilaahay wuxuu soo diray Muusa buu soo diray kow, thumma Ciisa buu soo diray. Nabi Ciise iyo Nabi Muuse masanka isku hayan misna muddo udhexaysa? Soo muddo dheer uma dhexaynin. Thumma Muxamadan sala Allahu alay wasalam, haddana Nabi Maxamed baa la soo diray oo Ilahi soo diray subxana wa tacaala. Haddana Nabi Maxamed, Nabi Ciise haddana masanka isku hayan misna waa way muddo kala dambeeyeen, iyagana muddo kala dambeeyeen. Marka thumma saas waa saas xogta. Marka hadda waxay isku raacayaan, hadda nasb isku wada raacayaan, lan Allah Musa waa mafcuul bihi, waxa ku qadaran fatxa ku qadaran, thumma Ciisa way ku cadfantahay, iyadana fatxa ku qadaran, thumma Muxamedna way ka daahiraysaaba. Waayahay, sala Allahu wasalama calayhi. Salla waa ficil maadi oo ramaa oo kaleeta ah, Allahna waa faacilkii, war ma garatay? Wasalama waa cadfu jumlata calaa jumla, wasalama ficil maadi.
Allah.
Yaa intay ku cadfanta?
Allah waan ku dhahay, Allah tiraahday.
Sala Allahu wey, ha, sala Allahu, Allah waa faacilkii dee salla, wasalama alwaaw xarfu cadfin, sallama de waa ficil maadi oo magaranaysa mabni cala fatxa, calayhim jaari majruur weeyaan oo magaranaysaay. Sala Allahu wasalama calayhim waxaa isku haysta salla iyo sallama maata yaa isku haysta waxa weeyaan waa tanaasuco. Sallaan in lagu tacallujiya rabtaa, sallama in lagu tacallujiya rabtaa, waayo midka sala Allahu calayhim wasalama calayhim saas waa mid kasta. Basriintu waxay qabaan sallama in lagu tacallujiyo, Kuufiyiintuna sala salla in lagu tacallujiyo ayay qabaan sallaada. Basriintu waxay liqurbihi, midka u dhow waa iska leh. Marka sidoo kale laba camal isku qabsadaan, macmuul isku qabsadaan calayhim hadda macmuul la isku haystaa, mid kasta inuu ku tacalluqu rabaa.
Kuufiyintuna sallaa bay rabeen in lagu tacalluqo midda hore, basriyiintuna midda dambe liqurbi. Kolada horena maaragtay waa ayana cilaal kale wax keenayaan, maaragtay wax kale keenayaan. Wa ama ow fa hiya ayad ya.
Wasalamaha salaa ku cadfanto.
Ha.
Oo dee mar
isku cadfan loo jumla ya.
Haday markaa i weydiiso su'aal kale aan kusoo weydiiyo. Marka i dhehaysa intee ku cadfanta salamaha?
Cadfu jumla cala jumla waa. Wa ama ow fa hiya iyadoo xarfu cadfin wa takhyiirin, waa xaraf horta cadaf weeyaan, wa takhyiirin doorgelin bay noqotaa taaratan mar doorgelin wax lagu doorgelinaya isku xidhaa. Naxwu tazawaj wey meeshan tazawajo uu qorayo, tazawaj guurso, hindan hinda guurso, ow ukhtahaa ama walaasheed. Waa takhyiir oo hadda kuma banaana labada gabdho inaad wada guursato, ee midun guurso weeyaan, mid baa ku bannaan. Ama hindo guurso ama walaasheed, waa lagu doorgelinaya. Marka laba kelimo lagu doorgelinayo iyo isku xidhaa. Tazawaj guurso hindan ow ukhtahaa, wa xarfu cadfin wa ibaaxatin weye marna taaratan marna waa xarfu cadfin wa ibaaxa weye marna ma garanaysaa way ku banaantay mid maaragtay labada jamcin iyo jamcinlaan bay ku banaantay wey. Naxwu tacalam ilfiqi fiqiga baro, aw innaxwa ama naxwaha baro. Dee waxa waye waa ibaaxa weye. Hadda warkan sidan waxa weye waa aw inaxwa, yani midka harta baro way kuu bannaan tahay, waa nooc ku bannaan wey, takhyiir ma doorgelin ma way kuu bannaan tahay, tan way ku bannaan tahay, ee wax kalena way ku bannaan yihiin, waa wax kale ku bannaan inaad jamciso hal mar adoo baratana way ku bannaan tahay, way ku bannaan tahay. Wa xarfu cadfin wa shakin, wa xarfu cadfin wa shakin wey. Marka shaki jirana ma garanaysa waa la adeegsadaa oo labada kelima isku xidhaysa, shakina meesha waa ku jiraa taaratan mar. Naxwu jaa waxaa yimid baad leedahay, jaa waxaa yimid zaydun zayd baa yimid, oo camrun ama camar baa yimid. Waa marka ka shakisanta mid yimid ba, labada mid inuu yimid baa ogtahay, laakiin midku yahay baad hubin, shaki wey markaas midkood baa yimid. Waa xarfu cadfin wa ibhaamin weye marna waa xarf cadaf wa ibhaam, ibhaam waa ibhaam moodsiis, moodsiis ibhaam yani mugdigelin wey, mugdigelin. Taaratan mar iihaamna waa la dhahaa, ibhaamna waa labada iska dhahaa. Naxwu anaa aniga oo iihaam moodsin iyo ibhaam mugdigelin saas kale noqonaysa. Naxwu ana aniga oo anta amase adiga ayaa saadiqun run sheegay, midkeen ba run sheegaya. Waxaa laga wadaa markaad labada qof adiga qof kale aad marka aad tusaalahaan wax isku haysataan, inaad qofkan warkiisa iska soo xidho oo ma garanaysaa aad moodsiiso in maxaa la dhihi jiray aad shakisantahay, adigu aad shakisantahay inaad moodsiisa rabtaa, mana shakisna waa ogtahay, ma garanaysaa si xaqiiqata waa ogtahay weeyaan. Anaa run sheegay, anaa run sheegay isku haystay waqtiga ma garanaysaa yaa idinkaga dhacay. Markaas waxaa tiri ana ow anta saadiqun, aniga adi mid unbaa run sheegay, ka soco, ka soco, soo ma garan? Ana adiga aniga mid unbaa run sheegay, inaga wad. Wa ina ow iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Fiiri marka ma shaki baa ku jira Nabi Maxamed? Shaki kuma jira midkooda maarata alaa hudan iyo midka maarata dalaal ku jira shaki kuma jiro. Hase ahaatee warkooda la soo xidhaya, war haadhi ka war si war aniga adiga mid baa dhunsane, inaga wad, inaga wad, ama midkeen baa saxan, inaga wad, ka soco, wax kale war kale inoo bilow. Soo ma garan? Waa moodsiis markaas kaleeto, marka moodsiis baa la yidhahdaa. Wa xarfu cadfin wa ibhaamin taaratan. Naxwu ana aniga ow anta amase adiga ayaa saadiqun run sheegaya. Marka hadda waxaa isku cadfan ana oo mubtada ah iyo ow anta oo isku maarata isku cadfan maarata labada kelimo isku cadfan yihiin. Saadiqun marka anadaas mubtada kaga cadfan, tan iyada ku cadfanayda. Wa ama am fahiya iyadu xarfu cadfin wa dalabin litacyiin, waa xarf cadaf horta kow, taasay wada wadaagaan baan ku dhahay cadafka. Wa dalabin wa xarfu dalabin, dalab xarafkii weeye, litacyiini in wax la cayimo, xaraf lagu maarata lagu dalbo wey, in wax la cayimo, wax ma garanaysaa aan cayinayn in la cayimo, xaraf ma garanaysaa lagu dalbo wey. Oo halkee la jooga markaas? Bacda hamzat alistifhaam, hamzat alistifhaam gadaasheed in wax la cayimo. Hamzat alistifhaam gadaasheed baa wax la dalbaya, wax la cayimaya. Hamzat alistifhaam marka waa dhici. Naxwu anta adigu zaydun zayd maa tahay am camrun? Marka dalabkii waa anta zaydun wey horta, marka tacyiinka dhacaya bacda maarata bacda hamzat alistifhaam. Anta adigu zaydun zayd maa tahay am camrun mise camr? Marka waxa weeyaan horta cadaf meesha waa joogaa, zayd iyo camr waa isku cadfan yihiin kow. Waa dalabina way tahayo, haddii dalabba meesha yaallo oo waxbaa lagu weydiinaya haye, ilan istifhaamku wuxuu ka mid yahay dalabkee. Tacyiinna waxaa laga wadaa zayd iyo camar midkaa tahay baa la rabaa inaa cayinto. Qofka markuu am adeegsanayo qof jaahilnimo yani wuxuu ka hadlaya dhan jaahil ka wadaa maaha, waxbaa iskaga khaldan mooyeene, waxbaa cilmi waxbaa u bilaaban qofka, waxbaa u bilaaban. Adiga ma fulaan baa tahay mise fulaan markuu kuleeyahay, dee mid inaad tahay wuu og yahay, ee midkaa tahay labadaa midkaa tahay ya unbuu rabaa inaad ogaato, unbuu rabaa inuu ogaado rabaa asaga intaan buu rabaa, soo ma garan? Maanta marka wuxuu kuleeyahay maanta ma xaafad hibileeya joogtay mise xaafad hibileeya joogtay?
Mise xaafid heblaaya, yani meel kale joogtay maba jirta ka dhinta macnaha asaga kolley ogaalkiisa markaas. Marka dee asaga wuxuu rabaa inaa cayinto, labadaa buu rabaa inaad u sheegto xaafid heblayan joogo bas, meel kale war kale kuma jiro. Waayo markuu saa eegtay waxay ka dhigan tahay inuu og yahay inaad meel kale kolle joogin. Adigu marka ma Zayd baa tahay mise Camar baa tahay ma dhihi kartid, hebel kalema sheegi kartid. Labadaa mid umaad sheegi, u cayin labadan uu sheegay, midkaa toon u cayin asaga. Intaan buu rabaa asaga, intaan buu rabaa. Naxwu anta adigu Zaydun Zayd maa tahay am Camrun? Marka dee anta waa mubtade, hamsada istifhaam antana waa mubtade, Zaydna waad kaga qabri, am Camrun waxay ku cadfan tahay Zayd, Camr wuxuu ku cadfan yahay Zayd. Am baa xarfu cadfin wa dalabin litacyiin ah. Wa ama imaa fahiya iyadoo xarfu tafsiilin, xarfu tafsiilin weeye, laa fahiya iyadoo xarfu tafsiilin weeye, laa xarfu cadfin. Meeshaas walaa weeye, la meesha khalad buu qorayaa. Laa xarfu cadfin cala alasaxi, sida asixitaanka badan xarfu cadaf ma aha, xarfu cadaf ma aha. Waa ma garanaysaa, waa waxa weeyaan waa sidaas asaxa ah, waa xarfu tafsiil. Waxa cadfaya horu ninkan u hagaajistay soo ma horu u hagaajistay.
Waxaa laga saaray.
Meel wax saar waaye marka meel kale wada
Ya.
Meel wax saaro kuwa kordhigu saaran kunta laakiin.
Hewe ninkana Wuu
Ah.
Uu sii qoray, uu sii hagaajiyey.
Marka waa fahiya iyadu xarfu tafsiilin weeye, laa xarfu cadfin, xarfu cadaf ma ah cala alasaxi sida xooga badan waa xarfu tafsiil. Bal ilcaadifu, bal iska day alcaadifu kan waa cadfaya, alwaawu waa wowda, waa sida asaxa badan. Marka iyadu waad ka saariba, ima xuruf cadafka waad ka saariba bacdama aad marka hore ku dhex tirisay, marka si loo ogaado inay culimada qaar sidaa qabaan, haddanana waad ka saaraysaa. Sida asaxa waxa weeyaan inaysan ka tirsanaynba. Naxwu iqra' ilqur'aana, qur'aanka akhri. Haye, imaa kullahu, markan imaa shay midda hore ma taa hore iyadu waa tafsiiri inay tahay maanta la isku haysto tadamo wey. Wa imaa nisfahu, saas wey. Marka alwaawu xarfu cadfin, imaa waa horta iqra waa ficil amar, alqur'aan waa mafcuul bihi, iqra facalkeeda waa anta weeyaan oo wujuub u qarsoon, alqur'aan waa mafcuul bihi, ima xarfu tafsiirin, kulla waxa weeyaan waa ma garanaysa way tawkiid oo alqur'aan aad ku adkeynayso, soo ma garanin هذا waa u idaafaynaysaa. Wa ima alwaawu xarfu cadfin, imana xarfu tafsiirin, nisfa waa macduufun calaa kulli walmacduuf cala almansuub mansuub, haadana waa u idaafaynaysaa. Marka waad fahamsan soo ma? Saas wey. Marka wowda xarfu cadaf sidaa saxa. Taquul waxaad dhahaysaa alwaawu xarfu cadfin, ima xarfu tafsiilin, nisfa macduufun calaa kul, calaa kulla baad dhih, calaa kulla ila kulla sooma qorneen, calaa kulli min calaa kulla baad dhih. Wa ama bal fa hiya iyadoo xarfu cadfin wa idraabin weeye, waa xarf cadaf wa idraab iyo isbaraabar iyo isduqeyn. Qofku ma garanaysa inuu maaragtay wax asaga un isduqeeyo, iska hadalkiisa isku buriyo, idaa goortii waqaada ay dhacdo bacda ithbaatin, hadal sugan kadib markay dhacdo oo nafyi ahayn. Naxwi jaa Zaydun, Zayd baa yimid, saasaa tiri. Markaas waxaa tiri bal Camr, haddana wax ku bedelay lama garanayo, adin baa isduqeeyey. Markaasoo kaleeto marka xarf markii ma garanaysa hadal ithbaat gadaashi ay dhacdo, waxaa la yidhaha xarfu cadfin wa idraabin baa la yidhahdaa. Wa xarfu cadfin wa istidraakin, waa xarf cadaf iyo haleeshin xarfkeed weeye, idaa waqacad markay dhacdo bacda nafyin aw nahyin, markay dhacdo nafyi ama nahyi gadaashiisa. Naxwu maa jaa ma imanin Zaydun Zayd, bal Camrun baa tiri. Yani waxay ku macno tahay laakin Camrun bay ku macno tahay. Marka istidraak sidii loo leeyahay waa saas, bimacnaa laakin waa bal Camrun ay laakin Camrun bay ku macno tahay. Wayushtarad waxaa loo shardiyaa fiihaa marka labadaa macno iyadu yeelataa, markii bacda ay isbaat dhacdo waa xarfu cadfin wa idraabin, markii bacda istifhaamin ow nahyin ay dhacdana maxaa la dhahaa? Xarfu cadfin, xarfu cadfin wa istidraakin baa la yidhahdaa. Wayushtaradu fiihaa ay fii bal waxaa loo cadfi loo shardiyaa anlaa yasbiqahaa istifhaam, horta istifhaam inuusan ka hormarin. Jaa Zaydun bal Camru, ma suurtagal ma waxaas. Haye, wa an yakuuna almacduufu bihaa mufradan laa jumla, waxay cadfaysay macduufu calayhiga ku cadfayso ee ka dambeeya iyada ka dambeeyana waa inuusan jumlo ahayn, uu yahay mufrad. Waa inuu mufrad yahay, waayahay, waa inuu mufrad yahay. Marka walaal cashir baan ku jiraa, cashir baan ku jiraa. Waayahay, marka waxaa weeye macduufkeedu waa mufrad laa jumla. Wa ama laa fa hiya iyadu tanfi waxay ka anfidaa camaa, marka laba shardi baa loo sheegay soo ma aha? Bal laba shardi oo sheegay soo ma? Inuusan istifhaam ka hormarin, macduufkeedu inuu ahaado mufrad uusan jumlo noqonin. Wa ama laa fa hiya iyadu tanfi waxay ka anfidaa camaa bacda waxa iyada ka dambeeya nafsal xukmi, xukunka naftiisa, alladii xukunkii habata usugnaaday ku sugnaaday limaa qabla ama u sugnaaday limaa qabla waxa iyada ka horeeya, limaa qabilaha buu qori la socota, waa khalad, limaa qablaha wey meeshaas, soo ma garan? Waayahay, nafsu xukmi bay maaragtay ay sugay. Wahiya tanfi waxay ka anfidaa camaa bacda waxa iyada ka dambeeya nafsal xukmi, xukunka naftiisa, alladii xukunkii habata u sugnaaday limaa qablaha, yani xukunka wixii iyada ka horreeyay u sugnaaday unbay u daysaa wax ka dambeeya. Naxwu jaa Maxamedun baa yimid laa Caliyun. Hada waxay ka dhigan tahay Maxamed waxaa loo sugay imaasho soo maa? Waxaa la sugay imaashaha, ma garanaysa, majii'u Maxamed baa la sugay, laa Caliyun. Waxay ka dhigan tahay maxaa la diiday? Yani waxaa la diiday Cali imaashiisa la diiday hadda. Taquul waxaad dhahaysaa fi icraabiha laa xarfa cadfin wanafyin.
Laa xarfu cadfin he wa nafyin mabniya cala sukuuni laa maxala laha min alciraab. Caliyun yani waxa meesha dhalashada waxay ka dhigan tahay ha yani ha saas weeyaan. Laa xarfu cadfin wa nafyin soo maha mabniya cala sukuuni laa maxala min alciraab. Caliyun wa macduufun cala Muxamed والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه ها وعلامة رفعه ضمة saas wey. وأما laakin fahiya iyadu tadullu waxay tusinaysaa calaa taqdiiri xukmi maa qablaha. Fiiri meesha saad macnaynayso.
Taqriiban.
Fahiya iyadu tadullu waxay tusisaa calaa taqriiri xukmi ma shay xukunkiisa sugiddiisa ya ayay ku tusinaysaa dushiisa, macnaha shay maad waa shay ama ma alladii calaa taqriiri xukmi ma yani shay xukunkiisa sugitaankiisa dushiisa ku tusinaysaa qablaha iyada ka horeeya. Waxa iyada ka horeeya xukunkii lagu sheegay inuu sugan yahay bay horta ku tusinaysaa kow. Iyo waxaa kale ku tusinaysaa wa ithbaati lidi. Meesha ithbaat uu qorayo waxay ku cadfan tahay calaa taqriir bay ku cadfan tahay. Wa ithbaati wey meeshan wa ithbaati diddihi waa khalad, didihi dihu buu qoraya tanana waa khalad. Waxyaala iska fiiriya, iska xarakeeya meeshaas iyo ithbaati diddihi ya.
Qaarkood cashirka lagu soo xarakeeyo.
Maxaa lagu xarakeeyey?
Cashirka lagu soo xarakeeyo.
Wa ithbaati diddihi xukunkaasi didkii in loo sugo limaa bacdaha waxa iyada ka dambeeya, waxa iyada ka dambeeya waxaa loo sugayaa, ma garanaysaa, xukunkaa hore la sugay, ma garanaysaa, xukunkaa hore la sugay didkiisaa loo sugay waxa iyada ka dambeeya. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa licadfi waxaa loo shardiyaa thalaatu shuruud, saddex shardi baa loo shardiyaa cadafkeeda iyada. Kow, an yasbiqa nafyun ow nahyun. Horta labada waa inuu ka hormaro, ama nafyi ama nahyi waa inuu ka hormaro. Oo waxaa dhihi iyada nafyi ka hormaray waa ark mithaal ka aragta insha Allah. Laba, an yakuuna inuu ahaado almacduufu biha waxa iyada lagu cadfaya macduufu caleyhi mooye, macduuf caleyhi waxa lagu cadfaya iyada ka dambeeya ee macduufka ah waa inuu ahaado mufradan bihada, yani bihada bisababiha wax loo cadfayo mufradan waa inuu ahaado laa jumlatan. Marka macduuf macduuf caleyhi kala fahan adiga, macduuf caleyhi waxa xarf cadaf ka horeeya, macduufkuna waa ka dambeeya. Laa jumlatan jumla waa inuusan ahayn. Alaa yasbiqaha waawun waa inaysan wow ka hormarin. Saddex shard loo fiiriyaa. Iyadoo nafyi ka hormaray ama nahyi ka hormaray. Maa jaa zaydun laakin camrun baan ku dhihi. Ma jaa zaydun laakin camrun waa iyadoo nafyi ka hormaray. Hadda nahyigan maxay noqon lahayd? Laa tadrib zaydan, hee zayd ha garaacin, laakin camran saasay noqon lahayd, waa nahyigii soo ma garanin. Wawdu hadday ka hormartana walaakin haddii la dhihi lahaa walaakin wawdu ma isku cadfismay, laakin markaasi waxa weyan waa xarfi istidraag bas aad dhihi markaas. Cadaf dhan aad ka dhigta haddaad dhihi tusaale maa jaa zaydun walaakin camrun haddaad tirahdo alwaw xarf cadfin laakin waa xarfi istidraag bas saasaad ku dhaafaya markaas. Marka waa inaysan wow aysan ka hormarin. وتقول في إعراب waxaad dhahaysaa laakin xarfu cadfin واستدراك saas hadii dee inta kale waad garanaysaa, ka horna macduuf caleyhi kan dambana macduuf. Wa ama xataa fahiya iyadoo xarfu cadfin wa tadriijin wey, waa xarf cadaf kow wa tadriijin tadriij waa maaragtay tadriij waxa weyan waa in yar in yar in yaraysiin wey, in yar in yaraysiin.
Tartiib tartiib.
Tartiib tartiiban adugu haa. Naxw akaltu waxaan cunay asaga saas idin qoran. Akaltu waxaan cunay asamakata baan cunay haye xataa ra'sahaa wey. Marka tartiib tartiib saan u cunayey yaan xataa madaxeedii cunay wey, yaan xataa madaxeedii cunay wey. Marka waxay shardiyaan inay magaraysaa xataa macduufku waa inuu yahay macduuf caleyhi gobol ka mid a, waa inuu gobol ka mid yahay. Hadda ra'siga iyo samakadu ma kala gooni mise hal shay isku yihin?
Waa hal shay.
Ra'sigu soo shay ka mid maaha samakada? Ha, haddana waa inuu ismi daahira yahay de maarata macduufkuna waa inuu ismi daahir yahay, ayad damiir ma cadafto, damiir ma cadafto, ismi daahir waa inuu yahay. Waayahay xataa ra'sahaa wanaxwa maata annaasu dadkii baa dhinteen, xata alambiyaau ambiyadii hataa way dhinteen. Xata alambiyaau marka annaas iyo alambiyaa isku cadfan. Wayajuuzu waxaa banaa cadfu lficli cala alficli, ficil ficil lagu cadfaa banaa. Naxwu zaydun zayd hee yaquumu wuu istaagayaa, wayaqcudu wuuna fadhiisanayaa. Marka yaqcudu xagee ku cadfan tahay? Yaquumu. Walmacduuf cala almarfuuc marfuuc dih. Wanaxwu lan yaquuma manuusan istaagin, maya muu istaagi doono haye, wayaqcuda mana fadhiisan doono saas wey. Hadda yaqcudu waxay ku cadfan tahay yaquuma. Wanaxwu lam yaqum muusan istaagin, wayaqcud mana fadhiisanin, saasay ka dhigan tahay. Allahu subxaanahu wataala aclam.